الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qali aan jecla seetiin fiicantiin, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta soo subaxnimo waa 2 saac subaxnimo, qoraxdiyaa wac iyo wagagac noo ahaa ku dhaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Keligii kuu soo jeeda guriga cidlo, cabsi cabsi hadaa maqli jirteen waa kaasaa. Noo bis ilaa amarkiisa tii adiga quraac saas u weynna mala karineynin. Waxaanu yaalay rooti ismaris ka shidneed saaki, laakiin nadaafad yaraa taalayo xala aa ka seexan, sida alaabtoo kale fadhigiyo isdhexyaalaa ka tagnay. Soo meelahaasaa gacanta iyo lugta iskama marinaya. Awal shayna intaa waxaa sameynin koob kafee horta sii sameysanaa oo kuleel ah. Bis ano isdhahay kafeegii horta cab, raal noqdo, shankarteeda hoolaa gacanta ku heeyaa. Anoo isdhahayo Fartuune kafeegaada cab, kadib le hooshaan qabo. Fadhigayaa tagay, lugaheyga wax taabta. Adduunkana waxaa u nacbana aan lugaheyga wax wasaq ama wax ciid ciid ama waxaas qashin hadee taabtaan bis waaye. Adiga kafeega booskiisaa ku celiyay, kafeegaa niitusaa meeshaa dhigtay intuu kuu qaboobaya isdhahay 1, 2, 3 minute ah howshaan ka dhigi kartaa walaale. Yaa hadaa ugu talagashaa sidaa daa, laakiin dhaadoo fadhiisanaane waa caajisaysaa. Daahiyaa kala toosiyey oo oraxda ah, wiif jug, alaabtiyaa kala aruuriyey, bahal iskoobaa doontay, wii waa imaaday, roogiyaa toosiyey, iskoobiyaa qaatay, dhii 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 dhii, halaasaa banaanka u bixi, balkoonka qeybtiis busbuska ah. Waxaa ku dhaha wadanka oo iska boor baday oo iska wasaq baday, haddana ilmaa sii joogo guriga. Ilaahay ha barakee, allaahuma baarik. Intaa haysana Ilaahay hasi, intaysatana Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Kadib baasheeda iskoobaa qaatay, mufta iyo maaruudka iyo abuucasharka ka gidinooyaa. Adi war dhan marabi, kal iyo laabaa u shaqaysanayaa. Waa nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa luuqa iska hagaajinayaa, miisaskan wixii saaranaa ka nadiifinayaa. Marka waxaa ku dhaha shaqada waxaa waa daa seexatay way kula seexane, laakiin fresh inaa noqotid daaratid markaas wixii howsha adiga kuu yaalaan cid kale u yaalaan malahan. Inaa iska qabatid oo iska dhameysid wax ka qurux badan malahan. Soo anigana waaba jeclahay subaxnimada anuu fresh eh howsha inaa dhameeyo. Bis miiskiyaa ku buubuufiyey, dhac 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 dhac, daawada waa tirtir, daba iyo dacalaa ka tir, waa soo orday dar fridge-ka u imaaday oo weji wejiyaa ku sawirnaa, dhac gacantaa mariyay asagana wiif jug. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guri iyo alaab gacan ku hayn iyo nadaafad leh waay. Kadibna marka saasa shaqadeeda ku jiraa maanta. Horta laba gabdhaan ii wadaa. Horta gabadhan Xakiimo waa qof mar badan iga sugayay inaan saan camal YouTube-keeda shout out uu sameeyo. Subscribe way buuxisay, laakiin one timeka wax yar u dhiman. Please Xakiimo tag, waxaa ka socdaa Fartuun Happy Day, ina igu sharaftiina jeclaa lahaa insha Allah. Inkastoo markasta qof shout out aa u sameynin, marka igu sharfa qofkaa nii keenay, iisoo dhaweeyay iyo ixtiraamay insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Subscribe noo soo saara gabadhan. Wallaahi bilaa qofka dulqaad badan ka iimaan badan maanan arkin gabadhan. Muddo badan baa ilaaway, hadda ma aaminaysin anoo codka wado video sharxayo iigu soo dhacda u sameeyey shout out-ka balan aa ka qaaday ahayd. Waxaa iisoo hartay Samiiro Samiir Badan. Samiiro Samiir Badan horta gabar oo reer TikTok waaye, ee TikTokgaasaa follow isku ahayn, waa isbaranay. Waa hooyo single mother oo iska dhibaateysan oo Kenya ku dhibaateysan waaye. Marxalado badan ay soo martay, aad YouTube-keeda ugu sheekey doontaa, ani muhiim ah inaan ka sheekeeyo. Gabadhan waa isbaran, markaa isbaranaa ku dhaca abaa hooyo maadaan hataa gacantaada waxaa ku shaqaysan kartaa YouTube, guriga raadinaysa, guri la'aana ay ahayd. Soo marka waxaa waaye horta hadaa dumar nahnay ina is caawino, waa hadaa muslimiin nahan ina is caawino, hadaa hooyooyin nahan ina is caawino waaye. Gabadhaas aan ii wadana YouTube anaa gacanteeda ugu furay. Anoo adduunka aan nacbana inaan dad YouTube u furo, waayo dadku iska eed badan yihiin, way iska dhib badan yihiin. Laakiin markay hooyo tahay ee gabdhaha dhashay ee qurbo joogto cidlo ah ee wax haynin, baahi badan iyo baryo badan iyo bugto badanba waa laisku nacay Soomaali dhahday. Soo gabadhii si aa loo nicin ee wax nafteeda uu qabatay, ciyaalkeeda uu qabatay, YouTube-na waa ceeltire.
YouTube-kaasaa ku garab istaagaa u furay. Inigana waxaan iiga rabaa horta shuruudaha oo subscribe inay buuxiso, subscribe u saara. Waxaa kaloo ku xigo videogan u daadaaba, ku cisho xataa Ilaahay kheyraa ku siiyo. Wallaahi ajri xasanaadaa ka helaysaa gabadhaaseyta hadaa caawisid. Gabadhaasna cidaana kasiina male. TikTok dhowr mar ayadoo ka ooynaysa waa aragtay, ayadoo hooyo ee waa aragtoo dhiban, ayadoo qaxootiyaha joogta, ayadoo dhehaysa tuug baa iisoo gala, ayadoo dhehaysa gabdhaheyga u baqaa. Waxyaalo badana TikTokeeda ku jiro. Please, TikTokeeda xataa magacaasaa ku qoran. Hadaa u baahantahay inaa aragtid waa aragi kartaa, hadaa u baahantahay inaa caawisid waa caawin kartaa. Ilaahay ha ku caawiyo. Oo maantadan guri iyo hooy ee seexata ma haysato. Soo marka YouTube-keedna ku caawi. Haddii caawinaad kale u baahan tahayna iisoo sheegoo luuqa iisoo gala, dadka caawinaya kamid noqda oo guriga loo raadinoyaa. Marka insha Allah hadda videogeenii usoo noqonay, Ilaahay kheyr hanii siiye. Meeshaana alaabtii shanta xab iska dhaqay. Khasaalada waxaa ku guray dharka caruurta ee shal dhan ku boodboodaya iyo daraadoo wasaq ahaay. Shanta xababa anina iska dhaqaa jeclaa, dharka inuu igu bato ma jecli. Hadda gadaal waxaa u dayooya Cubeymira arkay oo alaalaaweyadiis digaaradihiisa anaa inaa soo qaada meeshaan safay asaa arkay. Ayaanta walaalayaaloo timihiima ii dheeraadeen ma ogi, shan xaboo ah sujuudda kasoo jeedo yaabka yaabkiisa. Sidaa jikada iyo derbigeed ii kusoo titiray, waa soo orday, muqushaa imaaday, muf weji dhaqay iyo waxaa ku dhaca qeybta fadhiga iyo kulliya iska wada dhaqaa, muqushaa kalin gareynayaa. Kadibna Cubeymir muqusha ani koo markaa soo kacba inaan dhaqaaraad waxaas dhacda kaliya soo jeedid gadaalaa ka dhaqee. Cubeymir hadda soo kacay, waxay noqotay inaa boobsiis muqushii ku dhaqo oo kadibna asaga ku cadeysa rabo. Soo maahan ilmaha waxa fiican meel nadiif, meel kaloriinka carfaya, meel la nadiifiya inay imaadaan. Hadda waa kanaa meeshaana cadina u dhiibay yaa cadigii, marna waa la cadeysaa, marna waa lii dhaqoyaa, marna waa la cadeysaa, marna waa lii dhaqoyaa. Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, baar Allah noogu dhigo. Qof waliba hami muraad le, Ilaahay hamiisii muraadkiisa Allah u sahlo. Qof waliba meesha wax oo ka jecel yahayna Ilaahay ha ka siiyo. Marka waa kaasaa, ciyaalkana Allah noola koriyo. Wixii gabdho single mother ciyaalka Allah ula koriyo, wixii family iyo reero oo dhisanna Ilaahay ha isku barakeeyo. Marka waa kaasa, anagana Allahna barakeeyo, waalidiintiina Ilaahay noo xifdiyo, inta nool inta dhimatayna Ilaahay jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Wiilasha shaqo la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo, gabdhahana sidoo kale, gabdhaha guurdoonka Ilaahay guur wanaagsan iyo nin wanaagsan oo baara Ilaahay ha siiyo. Wiilasha guurdoonka sidoo kale gabdho baara Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Boqoradeeda al-uultima soo kacday cabaar kadib, shida watacab ee dhaamo cabaar carabta cabaar kadib ay soo kacday. Wixii taako magaaladii yaal horta Cubeymir daadiyay, laakiin anina ku shaqeyn doonaa, arki doontiin. Bilaash ma gacmo gacmo yare waa la dafooyaa, kusoo ridaa dhooyaa. Gabadhiyaana qabtaa timaha u hagaajinoyaa, wejigaa kasoo dhaqay, dharkaa kasoo bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna tartiibkeeda madax uu ku kuusayaa. Walaahi bilaahi qoftaan iyo madax kukuusa shidaa laga maraa. Wiil inta aa dhala Ilaahay kheyr hasi, Allah barakeeye. Taakooyinka dhan uu daadiyay soo qabaa dhawooyaa, wuuna iga diiday. Anigana shantaa xaba timo ee gabdhaha jecel gabdhahooda inuu timaha usoo baxo. Cabiir markay yareed wallaahi haddaan iisoo saaro sawir tin xataa miysan qabin. Maantana horta 2 sanay jirtaa, 2 sano tin oo ay haysato uma xumo. Haddaa sii dhaqaaleeyana wallaahi aad ay timaheeda usii badan doonaan. Timaheedana wax kale kuma sameeyo, sameyska ku badiy maadaama timaheeda yaryaraay. Cabiir horta qeybta hore sujuudi iyo tin maysan ka qabin, tuunta lakala jaray aa tinta uu rugi jiray markay aadka u yareed ee bidaar inay qabto loo maleyn jiray. Timaheedana madow muusan ahayn, cadaan oo ahaa. Tuuntaasaa uu rugi jiray inaa dhexda kala jaraa, geesaha iyo meelaha ka babanaa uu rugi jiray, meelahaasay usoo baxeen alxamdulilah. Tintiina way madoowaatay, tuunta madoobay ka dhigtay. Meeshaana ilmaha alaabta soo arooriy dhooyaa. Walaalayaaloo dhafraa raaxada ii qaad, wax kasta da sameeya habeenka murdi kare waagale igu baryaayo. Soo hadda anoonaan xal dhan seexana videogan iyo duwa jaaniska ka faa'iidaystay. Shanta xabo ilmaha dharka u dhaqay ayagoo heeyaa oo hee markaas kasoo baxeen qasaalada oo raax qandacaa jirtay. Waxaa ku dhahay bismillah, horaa ka warwaraa waayo hadda Maleeshiyo waxaa imaaday kor wax lisxoqaya imaaday oo Soomaali isnadaamisna ma ahan, wax kalaa imaaday oo dharka galo Go-yaasha sariirta galo oo ku cunaya jiro aada arkeynin, oo daawana inta badan daawadiisa way adagtaa sida lagu helo. Soo marka taxadiraa sameeyaa markasta. Aan dharka ilmaha waa dhaqaa, biyo kululaa ku dhaqaa, waa ilaaliyaa, waayo meeshaan xanuun xanuun ma ka bixi karno. Ilaaha na caafiyo. Shanta xab dhara ada hadda iska warwarooyaa, shan xaba ilmaha iyo marooyinka fadhiga iyo barkimaha fadhiga dhaqay. Marka videogeena intaanu ku eegada intaa soo.